Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Hanaanka codbixinta doorashada golaha deegaanka iyo wakiilada ee ka dhici doona Somaliland 31-ka bisha shanaad 2021-ka. Haddaba codbixiya waxaa lagaaga baahan yahay 10-kan qodob ee soo socda inaad la timaado ood fuliso. Haddaba muwaadin, soo qaado kaarkaaga codbixinta amabase shahaadadaada codbixinta, soona xidho afsaarkaaga adigoo gelaya khadka saxa, ka ragga ama ka dumarka, kalena fogaada COVID-19-kii weli wuu jiraay. Qodobka labaad, u gudbi kaarkaaga codbixinta guddoomiye ku-xigeenka goobta si loo hubiyo in goobtii saxda ahayd aad joogtid, tahayna qofkii kaarka lahaa. Qodobka saddexaad, u gudbi kaarkaaga xoghayaha goobta si liiska codbixiyayaasha ee goobta lagaaga baadho ama lagaaga hubiyo. Qodobka afraad, saxeex liiska codbixiyayaasha adiga oo isticmaalaya suulkaaga bidix. Qodobka shanaad, guddoomiyaha ka qaado labada waraaqood ee codbixinta. Muwaadin, iska hubi in labada waraaqood ee lagu siiyey mid golaha wakiilada ah iyo mid deegaanka ah. Warqaduhu waa in aanay wax hore ku qornayn, jeexnayn, isla markaaba ay leeyihiin shaabadii goobta si codkaagu sax u noqdo. Qodobka lixaad, kaarka ama shahaadada codbixinta u gudbi hubiyaha goobta si aad u codayso. Dabadeed gal ilo xidhka codbixinta oo calaamadii waraaqaha codbixinta adiga oo murashaxa aad rabto shaxda ka horeysa astaantiisa ama lambarkiisa ku qoraya calaamadda isku tallaabta ah. Haddii aad caawimo u baahan tahay, waxaa ku caawinaya guddoomiyaha goobta ama qof aad ku kalsoon tahay, isaga oo go'aankaaga tusaya muraaqibiinta xisbiyada. Qodobka toddobaad, haddaba muwaadin, labada warqadood ee codbixinta mid walba gaarkeeda isugu laab. Qodobka sideedaad, si taxadar leh ugu kala rid waraaqaha codbixinta sanduuqa codaynta ee golaha wakiilada iyo sanduuqa codaynta ee golaha deegaanka. Qodobka sagaalaad, mar labaad ku noqo khadeeyaha goobta si faryarta bidix loo khadeeyo. Qodobka 10aad, fadlan hore usii qaado kaarka ama shahaadada codbixinta, si nidaamsanna goobta uga bax. 10-kaa qodob aynu soo sheegnay waa muhiim inuu dhaqan galo oo lagu dhaqmo oo aad ku dhaqanto oo qof walba oo codaynaya ku dhaqmo si aan u helo doorasho xor oo xalaal ah. Waa anigoo Cabdijabaar Khaliijiya oo idin leh doorasho wanaagsan, guul iyo gobonnimo dhammaanteenba. Somaliland ha noolaato.